Taageerayaasha Real Madrid problemkooda waxaa umaleynaya afka hore leh. Problemka saxda ee sababta Rodri looga baahan yahay wax yar asla fiirinayna. Muuqaalkan fiiri, tusaale yar oo kooban. Kubadda hadda Arnold la sii pressing lagu sameynayaa. Ninka kubadda Arnold soo sii waa soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay marka Arnold hadda baaska obvious ka u cad falaarta meesha ay marayso waa space-kaas banaan in la siiyaa la rabaa. Qofkan Tchouameni waa isha ku hay. Maxaa dhacaya marka? Spacekaas inuu Tchouameni laba tallaabo soo qaado oo kubadda xaggeeda soo aadaa la rabaa. Hadda maalmahan dambe waxaa la isku caynaya socota number 6 inta badan kubadday ka dhuntaan oo leeyahay Rice-kan dada hadda xantaasa socota. Saaxiibkaa marka number 6 haddaa tahay, kubadda bidix dhinaca tareega markaa jirta, tareega inaa option u noqoto la rabaa. Qof kastoo kubadda haysta option inaa u tahaa la rabaa, adiga u furan oo isoo baas aa leedahay, kubadda inaad doonatid aa la rabaa. Saaxiibka hal talaabo hor hadduu soo qaado, baas fudud ahaan leed. Arnold markasta waa lasoo baasgelinaya boos, kubadda meesha saxdeeda u dhigaa. Tchouameni xilli dambe uu arka kubadda inay kusoo socoto, waa daba maraysaa. Real Madrid kubadda weerar ku tahay waa laga soo qaatay. Statska wuxuu ku cadeynaa hadda camal, wuxuu ku sheegay Arnold inuu baaskan qalday, laakiin kubaddan waxaa baaskaas in la qaldo sabab u lahaa Tchouameni. Waa asaa ismuujin, waa asaa kubadda baahi kubadeed ma ka muuqan, kubadda inuu soo doonto asaa la rabo meesha soo istaagay. Dhacdo kale ku tusaa iyo waxa Rodri uu sameyn lahaa hadduu joogi lahaa uu hadda sameynayo qaar kamid ah. Kubad kale waaye, attacking waa tan inta da arkaysa hadda Mbappe uu siinaa, qalad waa, laakiin xagga dhinacaas Real Madrid ku badan yihiin oo go'aan kaloo fiican uu qaadan karay. So iyadana option kaloo qaldan waa. Marka haddii kubadda hadda meelaha highlightada qaar haddaa aragtid Mbappe kubad laga bixinaa la arkay, asaa qaldanaa leedahay. Xagga fiiri, xaggay ku badan yihiin, xaggaa lahayd baaska dhinacaan uu soo dhigay, go'aan kaloo qaldanayeed. Tanaa ugu daran, mid ugu daran tan waaye. Kubaddan hadda space badan haystaa la siinaa ninkan, waa lasoo press gareynaa, dhag waa laga qaatay kubadda. Hadda saa kubadda dalmadan dhexaad u jooga laga boobo, kubaddaana laga boobo, si fiican kugu celiyey nin dhan oo professional. Kubaddaana laga boobo, ma aamin isla gasha baa lasoo dhahay. Soo marka waa fududahay in la boobo kubadda. Real hadda weerar ku tahay, difaaca diliga difaaca eede ama Mbappe ima soo raacnina laga yaabaa. Rodri hadda kubadda meesha lagu siinaa, fiiri si fudud, press resistant Allah. Ciyaartoyda noocaas waxay u baahan tahay fiir meel kale laga soo dhex baxaa, sigiisa isleeyihiin. Macnaha Tchouameni lacag badan oo lagu soo gaday, lacag dhan lagu soo qaada Mourinho mashaar qaalina waa qaataa. Ciidan qodob kaloo muhiim ah waa si fiican u fiiri halkaasaa meesha kubadda kasoo keenaya, meesha kusoo koroosa, long ball soo u wareejinaya, gidiska kubadda, xawaaraha presska, markii build upka soo ugu soo dhex baxaya, raacashadan waa ka fiican yahay, ma dhihi karto, inkastoo ugu waa kaas caawin hata waa dhiibo dhaliska okay waaye. Tchouameni naftiisa wax badan waa qabtaa, laakiin sanadkan saan hadda ku fiican yahay, xilli ciyaareed fiican uu qaadanaya. Haddana still kooxda waxay u baahan tahay marka number 6 kubadda usoo dhisi kara, build up ku fiican, kubado badan raggan weerar ku xiri kara. Qodob kale aad muhiim u waa, inkastoo kooxda ay raadinayso, laakiin taageerayaasha inta badan indhaha ma saaraan, afkaas hore la aad u jeedaan.